Maxaa ugu qoran Ubax soo
Soo qabo Nimcaan, ninka ugu qorantay soo qabo oo nin Araba isaguna bal ayaa daaha dabadiisa Araba ugu jirtaa ma jirta.
Dairow, Dairow, ninkaan Dairo ma maqlaysaa?
Kaale ilmihiina gabadhiina kaxaysta. Rag baa Ilaahay ka dhigay.
Ninkan waa nin Araba Ina dhega weynaa la yidhaahdaa. Suldaankiisa hala waco oo hala keeno. Ninkan waa nin la garanayo wey. Dad baa hadda isoo wacayo, informationkiisa buuxa keenaya.
Caaqil Maxamed Xaakim.
Annaga Daahir Diini
Caaqil Maxamed Xaakim wacaa.
Hal mar, hal mar, Daahir maqle, Daahirow, Daahir.
Caaqil Maxamed Xaakim wacaa.
Maya, hal mar. Mu Axmed soo qabo, Mu Axmed, Mu Axmed soo qabo, hal mar Mu Axmed.
Wakaa Anigu
Abti Mu Axmed soo gal qolka hal mar.
Haye, soo qabo.
Mu Axmed aa joogaba.
Mu Axmed waa nin reer Cali iyo Shooladan muxuu kasoo doonaya? Samani baa loo baahan yahay. Sandarad baa loo baahan yahay Arabe.
Abaay, muhiimadda waxaa waaye gabadha un in la caawiyo. Labadooda waa dad wada dhashay.
Waxaan daahir ku jira, maxaad u diidaysaa?
Intaas keliya. Cid walbaa geli karta.
Walaali dhegayso Ramla, inaad wax sheekadan rag bay u baahan tahay. Eeg hadda walaal, waa hablahaynu dhalay oo kale weeyaan, waa inagoo kale.
Dadka ay khusayso.
Halkan ay timi, sawirkeyga baa la keenay, wuu dhuuntay inantii, ma uu ka dhuuntay, ma fahmaysaa? Muhiim weeyaan walaal, raggii samane waaweynaa inay halkan soo yimaadaan, ma fahantay?
Waa qasab walaalo.
Haa, markaa raggii samane waaweynaa ha yimaadaan halkan, arrinta inantanna ha galaan. Dee nin kastaana inan wuu la dhashay, inanna wuu dhalay, ma fahantay?
Miino soo Miino soo jiida miino.
Arabkayba ceeb ku tahay. Fiiri, Fiiri.
Xaaj miino soo qabtaa.
Qaalmiina maba soo darsanayo Ubax. Fiiriya, nin Araba weligay ma maqal oo laga dacwoonayo oo waxaas oo lagu ceebaynayo wax dhaqan noocaasa. Macnaha maba ahaba dhaqan Carab ma ahaba. Ninka Arabka waxaa lagu yaqaanaa raganimo inuu ku joogo magaalada, hadduu gabadh guursanayo, hadduu ka tegayo, intaba si raganimo leh lagu yaqaanaa. Waxaan anaga waxaan waa shaqadii dadka xunkaa
Daahir, ninkan wuxuu yidhi anaa garanaya, derisaana nahay, bal la hadal bal.
Mubaarak, ninka hadda waa Mubaarak, haddaan hadlayn telefoonka.
Kii xumaayo Mubaaragaya deriska.
Balooka sheega anigan.
Bal arag bal.
Haa.
Mubaarak, haye.
Daahir, Daahira waan garanayaa, waa xaafadda, waa reer Sina, Ingiriisku joogaa.
Haye.
Jaar baan loo, walaalkiina halkanuu joogaaba.
Haye.
Dee markaa walaalkii iminka xaggan uu ka yara maqan yahay, meel aan u dhowahay ayuu fadhiistaabe. Isagana waan garanayaa, ilaa waqtigii uu baxay dee waan garanayaa.
Haye.
Ina dheg weynaa la idhaa, aabihii reer Shaafiil buu ahaan jiray berigii hore.
Waaye.
Marka dee walaalkii adu subaxa waan helaynaa.
Waaye, waa la helina. Haye, haye, waaye. Codaa nooshida muudgal. Super.
Midda kale, codadka noo dhammaystir Daahiro, speakerkana noo shid bal, dhagaha waxyar waa mugdiye, bal noo iftiimi.
Codkaasna si fiican u dhegeystaya, wax fahma.
Wadaag baa nahay, ma fahantee? De xaalad faamil baa taagan, ma garanaysaa? Xaalad faamil baa taagan, ma fahantee?
Xaalad kaamil, sax, haye.
Xaalad faamila baa jirta, ma fahantee? De horta weligeeda la isguursan jiray, bini aadan baa leeyahay, ma ogtahay?
Maya, codka si fiican loo maqli maayo, waa inaa iskuulka ku xidha.
De maxaa laisu guursan walaal? Iminka maba taalo. De maxaa dhibta intaa leeg maxay u dhacdana walaal? Ma jirto, sida qof weyn baa kuula hadlaya, ma ogtahay?
Okay, walaal, sidii qofkan baan, sidii walaalna qofkan baan kula hadlaya, dhegeyso.
Okay, Gobonimo. Haddaba hadalkan dhamaysta walaalo.
Haye, dhamayso.
Walaal, horta inantu waa habar wadaagtay weeyaan. Faamilkii baa ila soo hadlay, waxay ku dhaheen xaalad waxaa jirta, inantii uur bay leedahay, inan Arab ah oo Ingiriiska jooga ayay sheegtay. Waxaan ku gobonimo, inanka hadduu Ingiriiska joogo si wanaagsan weeyaan, waan wada hadlaynaa. Hadduu yidhaahdo inanta dee waan qabayo guurka, uurka anaa ka dhalana, si gobonimo leh, fahmaysaa? Hadduu dhaho dee kama dhalina walaal, baan ku yidhi dee ceeb ma jirto, sababtoo aada weligeeda dhici jirtay, ma fahmaysaa? Faamilkiinana walaa arrinta way ogaadeen. Aniguna ma doonayo dee faamilkaaga inay arrinta usoo gudubto ilaa adigu walaalan xog kaa qaato. Marka walaal, waxaad ii caddaysaa un keliyeeta, inanta ma isqabteen? Uurka ma adigay kuu leedahay?
May walaal, aniga inanta ismanaan qabin, wax mehero naga dhexayna muu jirin, ma garatay?
Haye.
Uurkana aniga iima laha, ma garatay?
Are you sure walaalo?
Yeah, I'm 100% sure, ma garatay?
Sax.
Anu Ingiriiskaan ka tegey, Addis Ababaan tegey, inantaa maalintaas aragnay bay ku tiri uur baan leeyahay, ma garatay?
Are you sure?
Yes, ma garatay?
Okay, haye.
Markaan is aragnay bay ku tiri uur baan leeyahay, uurkana anigu ma lihi, meher naga dhexeeyey oo sheekh naga laysku kaaya meheriyena muu jirin, meelaan isna galo family ogaadayna muu jirin, wax meherona dhex marayna muu jirin, ma garatay walaalo?
Okay, haye.
Uurkana anigu ma lihi, ma garatay?
Okay, haye.
Marka adigu wax allaaliyo waxay Aad iminka ka hadlayso walaal ma garanayo, ma garatay?
Haye.
Waa kaas.
Okay, sawiradan see ku wada gasheen?
Sawiradan seen ku wada galnay?
Ha. Hadalyu kaa tegin walaalo.
Walaalo, maxaa tidhi?
Aniga muud hay saarin codkan, xitaa codkii haddaaya ila hadlayay inuusan ahayn baan u malaynayaa.
May, waa codkii kula hadlayay. Qof baa walaal halka ka yara sanqaray, saasaan kuu saaray.
Okay, haye.
Addis Ababa ku galnay sawiradan, yes, anaga weeyaan.
Okay, gobonimo. Haddaba mid baan kuu sheegaya, dhegeyso. Si fiican ii dhegeyso, isku day inay dhegeysatid.
Waan ku maqlayaa.
Adiga ayadu markaad hoteelka wada joogteen, anigu ina ayada la hadlay baan kuu sheegayaa. Markii ayadu eerafoonada ay ku dhahaysay, walaal, eerafoonada iigu xir taleefonkana, haddaad xasuusatid wejigaaga anu markaasaan arkay. Okay, hal qol baad wada joogteen, hal meel baad ku wada nooleedeen. Way ii sheegtay, waxay wada inan baan isguursanay, iminkuna faamilka u imanaya. Waan canaantay, waxaan ku maxaa khaldan, sidee ku dhacday sida tani? Wejigaagan markaas anigu kamaradu way xirnayd.
May, walaal, may jirin.
Walaal, dhegeyso horta, hadalkaan dhamaysto.
Wax ma kuu sheegaa? Wax guur oo jiray ma jirto, ma garatay?
Marka caadi waa isla joogteen tasmiya.
Marka anigu marka odhani waan isla joognay.
Hadda wejigaaga anigu waan arkay, iyadoo taleefonka kugula hadlaysa baan walaal arkay. Ayadoo anu taleefonka anu ayada la hadlay ayaan wejigaaga arkay. Hal qol baadna wada joogteen, adigaana qaylinaya walaalo.
Maxaa ku qaylinayay?
I don't know wax ku qaylinaysay, waad qaylinaysay, hooday baad haysay.
May.
Okay, dhegeyso walaalo, horta barasho wanaagsan.
Wax meheroo jiray ma jirin, guurkan aniga leima lihi, ma garatay walaal?
Okay, si gobonimo leh eeg walaalo, waxaad u tidhaahdaa inanta waan wada joognay dee, laakiin walaal ha inkirin.
Walaal, nimanaan kula hadlayaa.
Okay, nin weyn baa tahay, inan baa kula dhalatay, inanna way ku dhashay, ma fahmaysaa?
Nin weyn baan nahay, wixii la dhashay waa la dhashay.
Xaaladda imika Okay, way kula dhashay, inanna way kula si gobonimo leh walaalo wada hadalno yaro degan, okay.
Dee horta codkan looma baahna, waxaan codkan loogu baahna inuu heshiido lahayaaba. Marka ma samaysa iyo lama samaysa iyo looma baahna, sababtoo waa kan caddayntiba.
Maya, way cadday, way cadday. Balaayay Arab ilmo u diidaana ma hayso, balaayay hoosta u fadhiyaana ma hayso. Caaqiladii wac waxa weeyaan u yeedh, waa sandaladayadii weeyaan, waa reerka waxa weeyaan noo sandaladaa weeyaan, u yeedh.
Okay, sug, waxbaan sugaya, one minute.
Ha soo saar midda kale inanta mar dambe sawirkan u daa, waa la garanayaa ninkan, waa buyuur Arab weeyaan, egas Axmed Dhagax weeyaan walaal, waa la garanayaa. Soo qabsada walaal, hablana waad dhasheene, guryaha idii joogaan, qaarna waad qabtaan, qaarna waa idinla dhasheene.
Adigu maree marata isug, waxbaan sugayaa, suga one minute.
Jahamar.
Nimanka Soomaaliyeed fiiri, wax kasta ragga Soomaaliyeed codkiisa gabadhii ninka soo maa lama rabo mogti in gabdhaha Soomaaliyeed inta la guursado oo la sirta la yidhaha lagu inkiro.
Haa. Oo
Fiiri. Gabdhaha Soomaaliyeed, gabadha saas maanta fiiri, fiidiyaashii caddaymihii wixii o dhan waa haynaa. Lama rabo mogta qabqab iyo in gabdhaha la yidhaahdo lagu inkiro, xaqa lagu inkiro ma aha. Akhlaaq, si akhlaaq leh gabdhaha in loola macaamilo runaan ka hadlaynaa. Dadka Soomaaliya waxay rabaan wax kasta in laga dhigo la yidhaahdo nimanka ha loo eexdo. Ninka in loo eexdo maaha, ninku gabadha isagaa.
Walaalo, ka daa markaa, already way wada arkeen.
Fiiri, gabadha way aamintay ninkan nin raganimo laga rabaa. Lama rabo dhuudhuumasho iyo beenbeen iyo quruqquruq lama rabo. Waxaa la rabaa gabadha uur bay leedahay, gabadha waxaa la rabaa xaqa ay leedahay inay hesho. Lama rabo doqonnimo, lama rabo. Arabna dhaqankaas laguma yaqaanaba, nin araba waxaas laguma yaqaanaba. Waxaana hore loogu sheegin awoyaashii, maanta in lagu sheegana waa ceeb. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxaa u baahan tahay adiga hoodo? Sheeg kow, qodob qodobayso, maxaa u baahan tahay kow? Haddaa caawa hadli karin fasaxaan ku siinayaa, laakiin qodobayso, maxaa u baahan tahay?
Waxa ugu weyn aan u baahanahay aan wejigaygii banaanka u keenay, aan sharaftayda ugu ciyaaray, aan hooyaday u cabeeyey, aan caruurtan ugu weynaa aanay kaftamayn maanta aan uga xiray kaftankii. Waa inaan xaqaygii helo. Ninka saa aan u aaminay, aan jeclaaday, dembigan galay uu yahay.
Daahiro walaalo, walaal hooda yara sug walaalo qaaliye. Daahiro walaalo.
Waxaan doonayaa xaqaygii inaan ka helo, wax kale uma baahni.
Haya, hadal Ramla, ka soo bax muudkii. Ramla, muud ka bax.
Walaalo raalahaada walaalo, inanta yar waa ina yaro ciyaala, waa ina yaro walaalo la dhibaateeyey. Anigu wallahi cid iigu waa caaqilka dhan.
Waa aqaanaa Maxamed Xaashi.
Haa, Maxamed Xaashi lahada isagaa dhegta soo qabanaya. Haa.
Marka anu waxaan ku odhan lahaa arrinka ragga waaweyn haddii isagu diiday isqarqarinayo.
Horta gabadha ha qodobaysatee, sug, inta qodob u baahan tahay. Kow, wejigaaga banaysay. Maxaa u baahan tahay? Waxaa u baahan tahay qodobayso saan u ogaado. Horta qofka lama caburiyo moogta. Waxay u baahan tahay horta aan ogaado. Bal waxaa u baahan tahay aniga dhaadhici. Maxaa u baahan tahay? Xaqaaga inaa hesho. Xaqa maxaa kala jeedaa?
Xaqayga waxaan uga jeedaa ilmahayga yarka haddaan doonayo. Horta anuu haddaan gabadh xunahay oo saaniyada intaan iska soo xaaqan hooyaday kula noolaan lahaa si sharaf leh anigoo gabadh u ah, ma garatay?
Waaye.
May ogaanin.
Waaye.
Sababtan halkaa u imaaday aan dadkaasoo dhan ay maanta ii daawanayaan 10,000 oo qof waa inaanan gabadh xun ahayn oon ilmahayga yar xaq u doonayo.
Kow.
Marka ilmahayga yar ma doonayo inuu aabbo la'aan noqdo, inaan iska soo xaaqana ma rabo. Ninka saa ii galayna inuu ciqaabteeda maraan doonayaa. Beentuu iga sheegay.
Okay. Horta qodobkan safaaradda Ingiriiska ballan lagaga qaban karaa.
Wax kasta
Safaaradda qof kastoo muwaadin oo Ingiriiska, sharciga Ingiriiska wuxuu dhigayaa hadduu ilmo dhalo in mataqaanaa ama uu kufsi geysto intaba ay xaquuq uu ku leeyahay dowladda Ingiriiska uu ku leeyahay. Ma fahamta? Marka haddaa rabto safaaradda
Been waxaa ugu filan haddaanu i qabin nina naagtiisa naagaan ahayn baasaboorkiisa uma dhiibo, ma garatay?
Kow.
Marka wuxuu doonaha inkiro. Aniga maanta wax rajaa oo leeyahay, wax rajaa oo leeyahay ma
Daahirow, inaan samanaaba wax soo qoranaya masila ugu qorna soo qabo.
Haye, masila, haye.
jirto, ma garatay? Imikadaan idila hadlayo lifeka haddaan ka baxo ma garanayo inaan noolahay.
Su-aalaan ku weydiinaa hoodoy, ninka adigu meher miyuu kuu sameeyey oo maanta kugu dafiray?
Haddaan kula joogay.
Haa. Adigu yaa ku bixiye marka?
Ilmahayga haddana
Adigu yaa ku bixiye uu kaa doontay?
Qofna ma bixin dee, qofna ma bixin.
Waxaan ugu doodayaa ilmahayga yar.
Marka adigu qofna maada oo maal oo ehelkaa kamida oo ku bixin kara maad u tegin?
Anigu cid aan meesha ka garanayay bay jirin. Meelaan ku cusbahay bay ahayd magaalo.
Gabadhaana waa laga aqli badiya, iska dhaafay, inoo bixin.
Ah, okay.
Kuwinsoo soya waa qudbasiro, been buu ugu sheekeeyey. Waad fahmi kartaa nin qurbo ka
Haye, qofkan aan soo qabta hadlo, Nelson ha hadlo, Nelson hadal.
Waa fahme, waa fahme.
Qofkan mud soo baxday.
Haa, Waan islaamay dhammaantiin. Anuu sameynay malihi, laakiin nin Arab baan ahay, ninkana jaar baan ahay, waan iska soo horjeednay. Waa Mukhtaar Cabdi Haybe inay dhegweynaa la idhaa. Londonna way degan yihiin.
Waaya.
Marka dee familigiisa waa la heli karaya.
Waaya, waa madsanta. Waxaad ii sheegtaa ninkaan soo qabanaya magaciisa muxuu ahaa? Ii sheeg, ii sheeg qofkaan soo qaban. Waxaan oo kale dibiyada dhaha 2 maalin kadib soo qanuudaya arkay ku dhahayo waxa been baaba liiga sheegayaaba. Haye, codkiisaan haynaa, fideoga soo wax walba samayna qaawana haynaa. Haye, waa isagoo far iyo muruxaan hayaa fideogiisa, far iyo murux. Fideoga see uga duubtay hoodo? Fideoga see uga duubtay? Ka soo bax muudka, hoodo, hoodo, ka soo bax. Fideogan uu qaawan yahay see uga duubtay?
Waan wada joognay. Waxay ahayd maalmihii ugu dambeysay aan
Waar Daahir, bal muurkay geli.
Maya, ha gelin waxba, muudka ha gelin, kusinay hadalkee.
dareemay.
Maxay ku dhici kartaa marka fideogan sar hali kaa marka ka duubaysa?
Haa, way joogtaa. Haddaa la garaacayaa. Haye haye. Waxa weeyaan waxaan ka duubay fideoga maalmihii u dambeysay aan dareemay inuu isbedelay.
Ha.
Aniga dareemayaasheedu markasta way soo jeedeen.
Haye.
Laxdad kasta isbedelana waan ogaa. Markaan dareemay inuu isbedelay ayaan is idhi at least way kugu dhacday, waad aragtaa waxa ku helay, cadeymo kale ma haysatida, kasii reeba cadeymo iminka.
Ha ha.
Marka isbitaalka ku geey, ma nooga sheekeyn kartaa hal mar?
Ha, qisada isbitaalka nooga sheekay.
Ku soco iyo qaabka furiinka oo ku soco.
Daahiro, sawirka yara kala soo yaro saar, kaasaa yara asturan qaalin uu in.
Okay.
Waxa weeyaan maalinta isbitaalka horta
Amal, amal. Laakiin Daahir Cali Suuf, gabadhan maadaama ay kiis culus ka hadlayso, soo inay kaamirada furato ma ahayn?
hadla.
May, way furato, way furato, way furato.
Ah, okay, marka
Way furato, waa isku fiiriye, waa arkay, waa aqooday, laakiin waxaan nacayaa maadaama ay gabadha uur leedahay waa in si gaar loogu naxariisto. Lama rabo in gabadha aad loogu tiigsado, hadalka lagu adkeeyo. Gabadha iyadaa dhib inteeda la eg haystaa, moogtaa? Marka naxariista.
War Daahir Cali soo, waan ku salaamay.
Waa kaa qaaday, soo dhow.
Daahiro, waxaan rabaa inaad
Waad mahadsantay inaad soo qabatay.
Haye, halgan.
Allah ku sharfo.
Daahiro, Adoo raalli ah.
Daahirow, arrintan inaadeer waxaan doonayaa inaad hoos u dejiso oo aad inanta na raaciso oon anagu reer ahaan iyo beel ahaan iyo saaq ahaan bal anagu hawsha horta ku gallo. Haddii ay waxba kasoo naasacdaan waayaanna Dee inantaas wax tirina Sacad Musaabaanay, inaad adeertaabaanay, maxaan ku dhahdaa, de tollo waad ka dhalatay, reerna waad ka dhalatay, ood soo degto oo inagu soo wada hadallo, kadibna aynu talo iyo tusaale wixii aad adigu fikirkaaga ah ama dee aad kusoo qanacdo ama aad kusoo qanci weydaba aad soo noqoto.
Walaashay, dhibanuhu waa aniga. Ta wejigeedii fiqday, sharafteedii ku ciyaartay, la inkare, la ceebeeyey waa aniga. Halkan babligaana waxaan u imid inaan xaqayga helo. Haddaan ka tegtegayo, kolba qof iska raacayo oon si hoose wax ku xelinayo, beri horaan xalin lahaa, ma garatay? Bartanaa ku kalsoonahay. Sharaftayda way dhimatay, noloshayda iyo futurekayga way dhinteen. Markaa bartanaa ku kalsoonahay, meel aan ku raacayaana ma jirto.
Gobonnimo.
Daahirow, horta dee nin weynoo waayo aragoo social mediagana aad u isticmaalaa ti, ma fahanti?
Way.
Si ay ilkana ilka u noqdaan, dee xeegana xeega u noqoto, maadaama dee tidhi inantuna inan Sacad Musaabaanay, dee inaanu wada hadallo ay hoos noola degto waa qasab.
Maya, ani horta arrin ka fiican baan ku hayaa, mogtahay, si aad iidana aan u qanciyo, idinkan idin qanciyo.
Sax.
Kiiska aan idin hayo waxaa weeye inaan kiiska stop gareeyo caawa. Markaan stop gareeyo kiiska, inaad soo wada hadashaan, ninkii lala hadlo, ayada lala hadlo, dabeetana mataqaanaa aad go'aan keentaan xal oo ninka gabadhaani jaa already way ceebowday, ninkii oo dhahay ani kuma qabo.
Absolutely, ma inaad waa fikrad fiican oo kugu raacsanay.
Laakiin gabadha waa in meel public ah lagu raaligeliyo oo gabadhii uurkeedii, waxeedii, programkeedii iyo sidii loo xalin lahaa iyo xaqeeda sidii loogu soo dhicin lahaa inaan ka wada shaqeyno, ma fahamtay?
Absolutely.
Marka ilaa waqti
Iyo gabadha meel kastoo loogala hadlayo adiga waa inaad la joogtaa, ma fahanti?
Maya, ani waa la joogaa, laakiin kiiska ila dhammeeya loo baahan moogta. Fiiri, gabadha waxay leedahay waa uur, hadday lacag u baahan tahay lacag Fiiri.
Gabadha uura leedahay, Stressna ma u fiicno.
Dhegeyso, gabadha hadday lacag u baahan tahay lacagdan u guri karaa, wax dhiba male, laakiin waxaan ka hadlaynaa.
Daahirow, labada oday eeg inaadeer, inankan Arab jifuu ka yahay, inantana habar Awal jifay ka tahay. Caaqiladoodii raadi, Daahirow, arrintanna adigu ha ka bixin, waan aqaanaa anigu, waan aqaanaa reerkaygan aqaanaa.
Daahiro, hal mar, hal mar, hal mar, hal mar may sii kartaan walaalkayo?
Ha.
Hal mar halaysii marka, hal mar halaysii, hal mar ma diidaa, raalli noqda. Horta annaga sida Ilaahay nala og yahay, qof bini aadan inaan dulminno meeshaan uma joogno. Gabadhaas masaakiinta ah ee dhiban, markii aniga kiiskeyga ay keentay, igu tiri dhibkaasa igu dhacay, saana wax u jiraan, sababta maxkamadda loo keenayna wax kale maysan ahayn. Haddii bannaan wax lagu xallin karo ama ay meel kale ay ciirsato ay taqaano, ayadaa sharafteedana naga jecleed, inay ceebteeda asturaatana naga jecleed. Dadka walaalaha ah ee maanta ku fikiraya in qabiil yacni ceebtooda la asturo ku fikirayo, waxaa ka saartaan gabadhaas masaakiinta ah, ka hormariya qabiilka kow. Cadaalad soo maahan? Cadaalad hadday dhacaysa, Daahir, maadaama ay halkan timid gabadhan oo kalsoonidii ay meeshan ku timid oo muuqaaladeedii iyo sawiradeedii iyo facsharkeedii, ceebteedii oo dhan 15,000 ay caawa fiirsanaysay, waxaan codsanayaa, Daahir, si xurmad leh in gabadhaas kiiskeeda marnababa aadan meel uga harin. Haddii reerku soo farageliyo, haddii reerku ka haysto, haddii meel la geynaya, haddii xaqeeda loo raadinayo, Daahir, marnababa gabadhaas adoon meel ku soo ogaanin haddaad ka soo harto.
Aniga waa baxay, laakiin waxaan rabnaa haddana inaan si wada jira.
May wada jirkaan Aan dhamaysto.
Waxaan rabaa inaan siiyo Arab Caaqilka inaan la hadlaan rabaa horta.
Waa ogolahay, waa ogolahay, Daahir. Waxaan ka hadlaa waxay tahay, maadaama lagu keenay oo kiiska gacanta laguu soo geliyey, kiiskan meel sax ah oo ayada ay ku kalsoon tahay inaa uga soo harto, kalsoonidaasi kugu timid, kalsoonidaasna iisan hallaabin. Gacanta qof kale ha u gelin kiiskan.
Daahiro, anigana
Daahir Cali Sow, may maqlaysaa?
Reerka xaqa
Xamde isu qalbi. Daahir Cali Sow, inaad may maqlaysaa?
Daahiro, Nambaraa laguu soo diray, lasoo qoray oo gabadhii
Daahir Cali Sow, may maqlaysaa? Inaad ma joogtaa?
Ha.
Inaadeer, horta inantaas waxay u timid media. Horta waa inan hablaha iyaga ka mid a, waa inan, maxaan ku dhahdaayey, dee inan Soomaaliyeeda. Marka laga tagana kor biliseed kabays ma dheera. Nio pointigay u timiday soo maaha in ninkaa laga soo gar saaro oo inantaasi xaqii uu ka galay iyo qaladkii uu ka galay, inaadeer weygeygii ama gabadh la qaba ay noqoto ama gabadh de lagu gafayo, gafkeygii dee bartaa madaxa la saaranayso maaha?
Ha.
Inaadeer, diyaar baan unay annaga, yaa rabna inaanu soo wada hadalla, xaq baanu leenay. Wax afduub la idhahdaa meeshan ma jiro. Inantani way timiday, dhibkeygina way soo bandhigtay, waxaanay la mid tahay kumanaanka hablood ee habeen walba dhibaatadooda soo bandhiga. Daahirow, hadda ma garatay? Waxa halkana keenayna waa tolnimo iyo dhiig baana keenay. Daahirow, waad ogtii inaanan qolkaaga inta badan iman. Hadda ma garatay? Inantii iraaci, inaad macaan sheekadii hoos haynu u wada gallo, wixii xaqiiqa ay ka fursan weydana aynu iskula soo noqonno. Gar iyo gardarraba reerka Arab waxay nagaga jiraan, waxay naga yeelaan ilmaadeerayaalo. Annagu markaanu soo wada hadalno eenu gabadhaa dee waxay xaq iyo xaqdarro u lahayd aanu bartaa miiska soo saarno, ee adeer dee haddaanu intaa qaban kari weynana.
Kuu furan haddaad inantii leedahay xoolaan u aruurinayaana, dee Daahir, waxay la mid tahay hablaha Soomaaliyeed aad halkaa wax uga aruuriso.
May aruurinta.
Haddii ay inantaasi dhibane sug hooda inaadeer haddaad hooda inaadeer Sug inaadeer, waan ku siinaya, waan ku siinaya inaadeer.
Dhegeysta, dhegeysta. Anuu lacag dhegeyso gabadhay. May. May, sheekada ha qaldin. Dhegeysaan hadla anigu yahay caburine.
Haye.
Anuu lacag uma baahni. Dad lacag u baahanahay meelahaasaan tegi lahaa, adeer, ma fahantay? Cirdigayga iyo sharafkayga kumaan ciyaareen. Anuu saan halkan u imi ha u yimaada isaguna.
Okay, so inaadeer cirdiqaaga iyo sharafkaagii kumaad ciyaarin.
Meel aan kuu raacayaa ma jirto. Walaalay, haddaan doonayo private beri hore ku dhameyn
Anna ballan waxaan kuu qaadayaa cirdiqaaga iyo sharafkiisa sharaftiisa haddaad weydo dhegeyso hooday.
Horta gabadha gabadha intaysa ku raacin ninka, horta keen, la soo hadal, la soo xaaltan, kadib gabadha la hadal.
Ha yimaada halkan. Soo hadlay ha u hadlo.
Horta Daahir, waxaad soo qabataa Cabdilaahi Gaaxnuug, Mujaahid Gaaxnuug baa hoos
Ninkiiba ma haysaan be, ninkiiba ma haysaane. Gabadha ma la iska kaxeynaya? Horta ninkii hala keeno.
Daahiro, may maqlaysaa? Daahirow, hadalka hadlaysiiya adigana
Daahiro, horta waxaad soo qabataa inaad Mujaahid Gaaxnuug soo qabo.
Baashu adkaatay.
Gudoomiyaha maxkamadda.